Alxamdulilah haddaan ku furay, jeebkaad kululeysay haddaan ku furay, haddaan ku furay.
madaxaad iga gashay
Alxamdulilah haddaan ku furay, buuqaad badisay haddaan ku furay. Alxamdulilah haddaan ku
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Nimcada iyo naxariista Rabbiga korkiina ha ahaato dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee ku xiran bartana YouTube-ka Fikir Same Studio. Waa walaalkan Sahal Cismaan Axmed oo alaaba halkan iska maqla aragtaan. Soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maalmaha waa anigii maqnaa oo fasaxa ku maqnaa, waa anigii kaymaha jiray iyo badaha oo aan samarka maaragtay waqtiga ku qaadanayay. Waa soo laabtay, Ilaahay baa mahad iskale, caafimaad baan qabaa. Idinkuna waxaan rajaynaya inaad sidoo kale caafimaad qabtaan. Waa markii koowaad oo aan Daahir taageero oo aan Daahir wax uu sameeyey aan dhaho waa sax, wax wanaagsan buu sameeyey. Sidaad maaragtay ogeydeenba, muddo waa anigii kasoo hadlayay oo wacyigelinayay oo oranayay sidaas kuma habboonayn, sidaasaa fiicnayd inaad tira samayso, war dhinaca kale u rog, waa awoodaaye. Hadda anigu asagaan taageersanahay. Muuqaalkan bal ila dhegeysta.
Dad badan baa soo wacay, waxay leeyihiin ninka Shiino Culey wuxuu sameeyey waad aragtay, maxaa uga soo hadli weysay iyo gabadhii xaaskii Cumar Kirish CK
Cumar Kirishna ma aqoon.
Ayuu mataqaanaa ku xadgudbay. Marka runtii aniga arrimaha qaar ma jecli inaan galo familiga ah, laakiin caqligiyarka haddaan hadlo, waxa weeye Shiino Culey waxna waa ku qaldanaa, waxna uu ku saxan yahay.
Alxamdulilah haddaan ku furay.
Aan idinka dhex galay horta heestan alxamdulilah haddaan ku furay waa intuusan Shiino Culay guursan, waxaan leeyahay CK guursan, waana beri hore uu Kismaayo joogo, Kismaayo uu show ku qabanayay. Isagaana caddeeyey oo kasoo hadlay, muuqaal buu soo duubay uu ku sharaxayo Daahir Calasow inuu soo qaato maaragtay intaasna wax cusub uu ka dhigo, xoogaa halkaa uu ku khaldan yahay. Laakiin sida uu Shiina ula hadlayo oo uu Shiina ula hadlayo uu leeyahay arrimahu hadday qoys iyo famil iyo dumar galaan waa layska hufaa oo laguma saqajaamo oo laguma rafto. Taas aad iyo aad 100% suul baan ku siiyey, ma garatay? Bal eenu dhegaysana marka odayga.
Jeebkaad kululeysay haddaan ku furay, haddaan ku furay.
madaxaad iga gashay
Alxamdulilah haddaan ku furay, buuqaad badisay haddaan ku furay. Alxamdulilah haddaan ku
Waxa weeye horta Shiine iyo hadduu khilaaf ka dhexeeyo CK, waxaa fiicnay Shiine inuusan ilaa heerkaas la gaarin.
Aad iyo aad.
Oo gabar isaga uu qabay, inkastoo CK afkiisa uu ka sheegay inuu furay, aniga inuu furay muu ogeynba. Marka hore waan sii xariisna, aan dhahay muu furin, laakiin CK asaa ex ugu yeeray, ex wifekaygu wili, xaaskayga hore. Marka gabadha waa madax bannaan. Markay madax bannaan tahana qofkii raba ayaa ubax siin kara, qofkii raba ayaa soo dhaweyn kara.
Aad iyo aad.
Marka ani laakiin ma jeclayn inuu arrin dhinacaas ka soo maro. Tusaale ahaan haddii aanay Shiina
Aad iyo aad. Markaad nin raga is haysaan, markaad nin raga isqabataan, raggu waa isqaban karaa. Weligeedina soo taxnayd oo waa wax jiray ilaa ab ogaagii raggu inuu isqabto, waayo qoori xere kuma heshiiso. Laakiin waxaa saqajaannimo ah in ciyaalka iyo dumarka iyo xaafadda iyo qoyska in layska weeraro oo halkaas maaragtay weak points laga dayo oo halkaa macnaha ninka raggaa laga qabtaa ma wanaagsana. Ama xaaskiisii hore ha ahaato ama xaasu hadda qabo ha ahaato, in dumar arrinta lasoo dhexgeliya waa wax aan meesha ku jirin. Daahirna arrintaa waan ku taageersanahay.
Anoo gabar Shiina uu furay aniga inaan aado xogay aniga shaksiyan, laakiin waa diiniin caadi waaye, wuu iska sheekaysan karaa, uu abti uu yahay isaga daba shukaysanayn, laakiin ninkana waa shukaansan karaa. Laakiin wax ogeynta iyo kabadbadinta iyo kuxumaynta ayay dadka qaar gashadeen.
Waa waxaan hadda ka hadlayay.
Midna uu ku saxaya Shiine. Hadday gabadh dhab ka tahay inay YouTube samaysato oo ay shaqaysato, gabadhu gabar fiican weeye, gabar akhlaaq badan weeye, gabar sharaf badan weeye, gabar qurux badan weeye.
Aad iyo
Haddii ay rabto inay youtuber noqoto oo ay shaqaysato, ay talentigaas leedahay, waa soo dhaweynaya. Laakiin sida hadda ii muuqata, gabadhu markasta waxay u baahantay cid wax u duubto, u edit garayso, la shaqayso, barnaamij la samayso. Dadku saasay ku xiisayn karaan, sida aniga ii muuqata wey.
Aad iyo aad. War Daahir waa oday. Daahir wallahi waa maraka waxa weeye anu waa taageersanahay Daahir. Anu cimaamadiisa waa ku celiyey beri dhexdaas, cimaamadda waan ka diiray, moogtahay. Laakiin Daahir iga raali lahow saaxib, wallahi billahi waxa weeye dad badan baa dhaantaa oo waxaad dhaantaa dadka sida foosha xun markii raggu isqabtaan sida foosha xun u dagaalama. War dagaal gobeed baa la dagaalamaa. Haddii aad dad la dagaalamayso ee dagaal fool xun oo inan gumeednimo ah oo saqajaannimo ah Oo rafasho ah oo ceeb aad ku qubaysanayso lama aado. Lama aado dumarka iyo ciyaalka ragga lagama maro. Waa idinku soo celcelinayaa, waa meelo maaragtay aan habboonayn, waana meelo halis ah oo dagaalka uu social media kasii xumaan karo haddii meelahaas oo kale maaragtay lagu soo celceliyo in layska weeraro. Wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo isqabay oo maaragtay hadday doonaan kala tagay oo iyagu shalay isdoortay, maantana iyagu ay noloshooda kala gurtayna, in wax laga daya halkaas oo la xantateeyaana halkaasi waa waxaan waxba ku jirin iyo maaragtay waxaan habboonayn, waa waxaan koob caddaynayn weeye, waana wax fool xun in qoys la wadwado social mediaha oo weliba nin iyo maaragtay xaaskiisii ama nin iyo xaaskiisii hore dagaal halkaa laga dayo. Waa dagaalkaan sheegayna, waa dagaal fool xun, waa dagaal saqajaannimo ah. Marka Daahir, arrinta aad baan ugu taageersanaya. Shiinow, halkaas adigana cimaamada kaaga dhacday, dhiiri baad gashay saaxiib. Waxa weeye arrintaa ka tanaasul, raaligelina ka bixi haddii ay kaa ahayd dagaal wey. Hadday dhacdayna marka meelahaas oo kale iska eg oo maaragtay waa la fiiriyaa meesha tallaabadaada dhigayso. Adduun magac baa ka hara, waxaan teeda kale waa wax duuban oo meeshan ku jiraya ilaa iyo maaragtay waqtigii ay suurtagal tahay inay ku jiri karaan YouTube-ka muuqaaladan haddii aan laga saarin. Marka aynu is ilaalino meesha aynu cagteena dhigayno, ereygeena ku hadlayno, ficilkeenu samaynayno. Waxaasoo dhan waa wax ina ka haraya, waana wax taariikhdu ay qorayso. Innagu waan tegi karnaa, waan dhiman karnaa, waan gaboobi karnaa, laakiin taariikhdii iyo wixii dhacdadii waxay noqonaysaa dhacdo ku suntan taariikh iyo maalin ku suntan, magacaagaana lagu lifaaqaya oo berigii hebel sidaa sameeyey, berigii hebel gabadha timaha ku dhegay, berigii hebel gabadha googarada la gashtay, berigii hebel dadka xaasaskooda ku wareegayay, sidaas weeyaan. Marka wax fool xun inaan ka tagnaa waa wax aynu markasta iska wacyigelino, aynu qurxino ficiladeenna iyo mustaqbalkeenna, aynu fiirino wax ina kaga soo noqon karaa wax aynu samaynayno markaa, oo aynu dul istaagno inta aynan ku fududaan oo wax kasta aynan dalaq oran, aynu waqti ku bixino inaan ka fiirsano horta waxaan muxuu yahay, horta wax saxa miya, wax mubaaxa miya, wax qurux badan miya, wax horumar adiga iyo ummad kale ugu jirto miya, maxaa waxa kan ka iman kara intaadan samayn.
Marka gabadhaasna waxaan leeyahay hambali kusoo dhawo YouTube-ka. Shiina waxaan leeyahay wixii kabadbadisa ee ku saabsan inaad xagga dumar ka challenge garayso iska dhaaf.
Waka.
Hana
Absolutely.
Siikii gabadha wuu dilaa tirahdeen qaarkiin.
Ya, wuu dilay.
Ayada hadday iyada looga qarsoonaysa diiqada lagu sameeyey, kastay fiican tahay in arrimaha qoyska ay private noqdaan.
Bal waxaa fiiri, yaa u sheegay?
Anu CK uma ihi afayeen, uma ihi asaa ka hadli kara wax kasta, laakiin aniga waxaan qabaa Shiine Culey iyo Ayuub Kaarle iyo inaysan wax bumbuulin sameyn. Waxaa ku filan gabadhan waa dumaashideyn hore.
Waka.
Anaa abtiyaan u ahay, anigana asxaaba iska nahay. YouTube-keeda loo kala kiciyo, anigu share garay, u share garaysiin waa wax fiican wey runtii la iskala qabto, qofka la caawiyo.
Aad iyo aad.
Laakiin hebel ku xumee haddii qalbiga kaaga jirto ma fiicna.
Absolutely. Muuqaalkan maaragtay waa muuqaalkii ugu horreeyey, mana noqon doono kii ugu dambeeyey. Waa kii ugu horreeyey oo aan Daahir ku taageero. Daahir hadduu halkaa uu hadda laxanka ka garaacayo, uu halkaa ku joogo oo maaragtay iska dhaafo barkindhaca mararka qaar uu sida xun maaragtay isagu ruuxadiisa u dagaalamo, hadduu iska dhaafo weligii taageeraan u ahaanaya. Ma garanaysa, raaligelin baana ka dalbanaya, cimaamadiisana waa ku celiyey. Muuqaalkaa uu Shiine iyo Ayub Kaarlo uu baalasha kaga rifay oo uu runta baalal ka rifid ma aha, waa runta ugu sheegay, baan ku taageeray. Si wanaagsan buuna arrintaa oo uga hadlay kaalinkiisa.
Asaan ku jiray Shiinana nin kusoo dhaweeyey social media website ahay, Ayuu Kaarle kusoo dhaweeyanahay. Dad badan oo hadda sheegtay inay baraha bulshada saameyn ku leeyihiinna raggii soo gara qabtaan ahay. Weligii ma samayn wax ku saabsan family inaan nin saaxiibka iyo xaaskiisa iyo ama nin aan isku shaqanahay aan arrimaha xaaska ma jecli. Anigu shaksiyan ma samayn, horna uma samayn, haddana ma samaynayo.
Libaax.
Aniga qofkaas qabsano, qofkaas inaan iska celiyo waa qaab.
Waa libaax weeye, waa libaax. Qof haddaan inagu islayno, sida yadaan isu laynay, laakiin kuma rafanayno ciyaalada iyo dumarka iyo xaasaska iyo xaafadaha kuma wareegayno. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Daahir waan taageersanaya. Daahir cimaamadiisa ha lagu celiyo, intaasaan codsanaya. Anuu arrintaasaan ka odayeynaya in Daahir cimaamadiisa horey uga dhacday oo dad badan oo waa garanaya, wax badan baa laga tabanaya, laakiin cimaamadiisa ha lagu celiyo.
Ka badan ma fahmi karo. Anigu ninka saaxiibkeyga ama ninkii shaqada ah gabadhuu qabo hadday kala tagaan, Inaan shukaansado iyo inaan guursado midna lagama yaabo.
Raganimo.
Ma dhacays nef.
Ha, calafku laakiin waa meeshiisa.
Ilmaha uu dhalaa qofkaan adduunka isugu necabnahay ilmihiisa waa ilmihii, waxaa kama duwan.
Waka.
Cunuga uu ninkaan dhalay iyo aniga ninaa saaxiibada iskaba dhaaf, kan ifka isugu necabnahay, cunugiisa daarka waa shuminaa, cunugiisii waay.
Waran waa gob.
Sababtoo ah ma jirtaa qof doonaya ciyaalkiisa in la dhibaateeyo ama la naco?
May.
Waayahay, haddii ay jirto qof saa ku fikiraya, cunugan saqiirka ah iyo ka qaan gaaray ee ninkaas saaxiibada ama isnecabtiin uu dhalay, muxuu adig maxaad adigu ugu fikiraysaa inaad cunugaas aad u dhibaatayso? Gabadhaan nin baa qabi jiray.
Way kala tageen.
Nin baa soo guursaday, soo qabay, furay. Wax isaga dhig musharax haddii uu kugu jiro damac. Xajaaj bin Yuusuf ayaa gabadhii Hindiya quruxda badneed, qisadeeda soo qaadanaya, qisooyin aan soo waday kamid tahay. Xajaaj bin Yuusuf ayaa gabadhii uu furay ee uu qabi jiray quruxda badneed ee qisada gabadhii goolasha badan ka dhalisay weyninkii qabarjiga ahaa ayaa markii dambe waxaa guursada loo faaneeyey boqorkii Awaamiyiinta, Umaawiyiinta, boqor Cabdilmalik ibnu Marwan ayaa guursaday. Marka maalinta qadada kasoo daaha la yidhi Xajaaj bin Yuusuf. Qadada kama soo daahine, adugu wuu kasoo daaha, laakiin qadada kama soo daahin isaga, maadaama uu gabadhuu isaga qabi jiray uu furay oo boqorkii guursaday ayuu diidanaa inuu qadada ka qayb galo. Marka waa issoo maaweeliyey.
Aad iyo aad.
Markaasuu ku yidhi amiirkiisii, boqorkiisii, wuxuu yidhi: "Xajaaj bin Yuusuf, qadada waa kasoo daahday, barta qaday." Markaasuu ku yidhi: "Anigu hambada ragga ma cuno, kama soo jeedo," dhaha, qoys cuna hambada ragga. Wuxuu ula jeeday an naagta aan soo furay ee aan qabi jiray oo
Halkaa maahmaah baa waxay tahay: "Meelaan leg ku cunay," buu yidhi, "meelaan leg ku cunay lafa kuma feento," yidhi. Saasay maahmaahdu ahayd: "Meelaan leg ku cunay lafa kuma feento."
Ahayd ayaad adiga cuntay uu ka wadaa, micnaha guursatay. Anigu laakiin saas ma yiri, nagaa soo furo ma guursado, waxna kuma darsado. Dee boqorkuu fahmay oo xanaaqay. Gabadha wuxuu yidhi: "Qasri gooni ha la geeyo Hinda." Hindana naag caqli badan bay ahayd, laakiin marka dambay idan boqorka ka adkaan doontaa, laakiin boqorka qalbigiisa wax weyn baa
Daahir waa sheekeeyaa weyn wallaahi, aad iyo aad. Waxa weeye saaxib yaal, sidaa idiin sheegayba, wanaagga ha laga raaco. Haddii la dirirayana sidii gobti ha loo dagaalamo, yaan la jaafaar jiriqin, yaan raas ku wareeg iyo dumar ku wareeg iyo ciyaal ku wareeg iyo xaafadaha ha la nabadgeliyo. Ninkii nin ay ishayaan banaanka ha ka raadsado. Walaalahay qiimaha badan oo Soomaaliyeed oo aan aadka u jeclahayow, inta aan ismaqal arag kan lamida ku kulmi doono, waxaan marka hore idin farayaa, haddii aad nagu cusub tahay, inaad kanaalka aadan subscribe la dhaafin, ma garanaysaa, barnaamijkana, barnaamijyada noocan oo kale ana la share gareeyo, la dhiirigeliyo wacyigelinta iyo maaragtay xiriirka wanaagsan iyo soomaalinimada iyo walaalnimada iyo masaalixda, waanwaanta iyo nabadaynta. Ma garanaysaa, dagaal nooc kasta ha ahaadee, dagaal ma fiicna. Dagaal maaragtay wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Marka sidaasay Soomaalidu tiraahdaa. Intaa ismaqal arag kan lamid ayaan ku kulmi doona walaalaha Soomaaliyeed, waxaan idinkaga tegayaa ha samaato.